Horumar iyo hal abuur ganacsi ayaa ka hana qaaday dalka, kuwaas oo ay hormuud u yihiin ganacsato Soomaaliyeed oo aaminay in dalkoodu uu ku filan yahay, macno weyn ay u leedahay maalgelintiisu. Makhaayadda Venti Cafe waxa ay ka mid tahay hal abuurada ganacsi ee dhallinyaradu ay ka hirgeliyeen caasimadda Muqdisho. Makhaayaddan oo ah mid casri ah oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nuuceeda ah ee laga furo degmada Boondheere, gaar ahaan inta u dhexeysa isgoyska Dalcadda Boondheere iyo Taallada Daljirka Dahsoon, ayaa waxaa furay dhalinyaro macno weyn iyo muhiimad ay u leedahay in dalkooda ay maalgashadaan. Cunno kale heer ah oo dhadhankeedu uu ku qancinayo, cabitaan, kobishiin, shaah iyo wax kasta oo naftu ay muhanayso ayaa ka mid ah waxyaabaha ay la gaarka tahay makhaayaddan cusub ee laga furay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxayna ka mid noqonaysaa hal abuurro ganacsi oo dhallinyaro ay hal abuureen kana hirgalay gudaha caasimadda. Sidoo kale waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah makhaayaddan Special Venti Burger, cabitaanka mojito oo noocyo kala duwan leh iyo waxyaabo kale oo aad ka maqsuudayso. Munaasabadda daahfurka oo caawa dhacday waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si weyn u bogaadiyey daahfurka makhaayadda Venti Cafe. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa ugu horeyn hadal jeediyey, iyagoo ammaanay ganacsatadii furtay makhaayaddan casriga ah.
Waxaan leenahay meeshaan waxaan rajaynaynaa inay bulaash insha Allah oo tii lagu deeqsada naqato. Asxaabtan waxaan u sheegaynaa meeshaan inay imaadaan oo dalabyo kala duwan oo tayo leh ay ka heli doonaan insha Allah, iyo soo dhoweyn aad iyo aad u heersarayso. Maanta waa furitaankii, waxyaalo kaloo badanna waan soo wadnaa insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay.
Finti Cafe waa meherad runtii aad iyo aad loogu baahnaa oo laga furay degmada Boondheere, gaar ahaan Daljirka Dahsoon. Waxaana laga heli doonaa wax walba oo ay dhalinyaro u baahan tahay. Waa goob nasashaa, waa goob ay dhalinyaradu ku caweyn karto. Marka insha Allah degmaduna aad bay ugu baahnayd, annaguna waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay walaalkiina Ilaahay ganacsiga ha u barakeeyo. Waa nin dhallinyaraha oo jeclaaday dalkiisa inuu maal gashado. Annaguna wixii aanu ku garab istaagi karno insha Allah waanu ku garab istaaganaa. Waa mahadsan.
Cabduqaadir Iikar Cadde oo ah maamulaha makhaayadda Venti Cafe ayaa sharaxay sababaha keenay furitaanka makhaayaddan iyo adeegyada bulshada ay ka heli karaan.
Bismillah, maanta waxaan daafurnay maqaayadii oo muddo aan kasoo shaqaynaynay, horumarkeedii iyo dikoorkeedii quruxda badneed, cuntadeedii quruxda badneed aan muddan kasoo shaqaynaynay. Daalka badan kadib waxaan customerka iyo shacabka Boondheere dhammaan waxaan kusoo dhawaynaynaa insha Allah. Maqaayadda way daafuran tahay maanta wixii ka dambeeyo insha Allah, waxayna ka heli doonaan cunto aad u macaan, tayo fiican leh, yacni dhan kastoo laga soo shiday insha Allah. Kafey hadday noqoto, mojitos hadday noqoto, maxaa la dhahay, kafey cappuccino, cafe latte, everything way heli karaan. Cunto fudud way heli karaan insha Allah. Brosta ha noqoto, burger ha noqoto, yani everything way heli karaan insha Allah. Kusoo dhawaada. Baahi badan kadib, yacni maanta waxaan isleeyahay Boondheere kama furna maqaayo mid kan la mid ah. Baahida badan markaan fiirinay shacabka iyo wax kasta ay u baahan yihiin, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kusoo dhawaan doonaan insha Allah.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.